Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Sool iyo xaaladihii la xiriiraya dhankaas iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland daraad xilli warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu salaadiinta Somaliland uu u diray dhankaas iyo gobolka Sool si ay wadahadal ula furaan loona xaliyo xaaladda ka taagan gobolka Sool. Arrintaasi qaar ka mid a garaadada waa beeniyeen. Haddaba salaadiinta madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu halkaasi u dirayo ama u diray, ma waxay ahayn kuwii saxdaa mise kuwo kale? Arrintaas ayaan eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga fadhiya oo aan arrimahaasi wax ka weydiin doona hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, iyo guud ahaanba xaaladda la xiriirta gobolka Sool iyo xaaladiisa. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Daraato waa kii shir uu ka dhacay Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waa kii hadlay, gudoomiyaha guurtida iyo mas-uuliyiin kale oo maayarka Hargeysa uu ku jiro. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu salaadiintii Somaliland uu u diray garaadada Yugorina saan filayo lagu kulmayo si loo wada hadlo. Garaadada kulley waa ka jawaabeen. Awe salaadiintii?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta shirkaas uu Muuse qabtay, dadkii isugu tegey meesha dee joogay waa la arkayay oo dad uun tiro badan oo magacyo iyo taytallo watay ahaayeen intooda badan, iyo qaar maaragtay dee meesha ka agdhowaa oo shirka ku leexday. Laakiin shirkaasi macnaha iyo dee ujeeddada loo qabtay meeshaa laga sheegay, laakiin dadkeedii ma aysan joogin oo yacni shir maxaan ku idhahdaa to dadkii ehlu sharafka ahaa ee bulshada matalayay ee milgaha lahaa dad ay soo xaadireen muuna ahayn.
Yaa ka maqnaa marka?
Ya dee shirka lagamana maqnayn, lamana joogin. Shirka lagamana maqnayn oo waynu arkayna in la dhoobnaa, lamana joogin oo dadkii macnaha iyo milgaha lahaayey ma aysan joogin. Sidaa daraaddeed wuxuu ka mid ahaa uun maxaan ku idhaahdaa to un anigu aan ku tilmaami karaa inuu un qayb ka ahaa. Baryahan Hargeysa waxaa laga furaa la yidhi guryo lagu ooyo ama lagu baroorto
oo
oo dadka qofkii cadhaysan ama qofkii ciil qaba uu tegayo halkaas kusoo barooranaya, kadibna markuu soo dhammaysto ayaa albaabka laga furayaa.
Wuu tegi.
Ha, marka goobihii oohinta loogu talagalay goob ka mid ah Un baan un anigu u arkay aragtidayda.
Way ahayd. Meesha shir ka dhacay.
Ha. Sidaa un baan u qaatay.
Waa tahay.
Sababtoo ah dadkii yacni ku habboonaa ee taytalka shirka la siiyey yacni macnaha u yeeli lahaa ma ayna joogin meesha. Meesha dad un maxaan ku idhaahdaa to wax kalaa unbaa meesha isugu yimid, wasiiro iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo waa dad adigu noocaas aha meesha yimid, iyo salaadiin dad lagu sheegay iyo dad kale oo kasoo maaragtay adigu iyaguna meesha soo xaadiray. Laakiin ujeeddadii iyo dantii laga lahaa waa la sheegay, laakiin dadkeedii ma joogin. Muhiimaddu waa intaa uun.
Waa tahay. Awey marka madaxweynuhu markuu hadlay wuxuu sheegay in salaadiin loo diray dhinaca Sool, xaggaasna si maarata arrintii loo xaliyo. Salaadiintii madaxweynuhu uu sheegayay xaggay ku dambeeyeen?
Wax salaadiina oo meesha tegey maba jiraanba. Hadday ka tegi weydo mid iyo labay ahaayeen.
Waa tahay.
Laakiin salaadiinta beelaha waa la yaqaanaa, salaadiintooda iyo ugaasyadooda oo mid walba waa la garanayaa, magaciisa oo saddexan baa la yaqaanaa, muuqiisana waa la yaqaanaa. Hal nina oo suldaana oo macno leh oo meeshaa tegey haba yaraatee ma ay jirto. Dad uu isagu magacyada ula baxay, magacyo uu ula baxay iyo naanayso uun maaragtay kale yaa meesha tegey mooyaane, hogaamintii dhaqanka ee la yaqaanay ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda muctarifka ka ahayd ee mudnaanta iyo milgaha lahayd ee ehelu sharafka ahaa ee muxtaramka ahaa meesha hal midu kama imaanin. Wakaasa waxaa meesha tegey dad isagu suldaamo uu ku sheegay.
Marka madaxweynaha soo magacaabay
Isagaa magacowday, haa, salaadiin uu isagu samaystay.
Waa kuwii caadiga aan ahayn.
Oo aan ahayn kuwii caadiga ahaa. Suldaan Habaar, Suldaan Halaag, Suldaan Qaxaaye, Suldaan Qaawane, Suldaan Qarow, Suldaan Ordaaye, dad noocaasa uun.
Banaanaysihii Somaliland lama yihiin.
Ma aha, ma aha. Waa wada ugaasya iyo sulaadiin noocaasa oo isagu uu samaystay. Ukaasa Ugaas Qaawane, Qayla Dheere, waa dad un noocaasa.
Kuwii saxda ah?
Kuwii saxdaa guryahooda jooga, looma baahnaba, Muuse uma baahnaba. Eeg, suldaankii guud ee beesha Subeer Awal ma imaanin, Suldaan Xasan baa la yidhahdaa. Suldaankii guud ama saldanadii guud ee beelaha Isaaq iyana ma imaanin. Suldaankii iyo guddigii, maxaan ku idhahdaa, beelaha Garxajis, Suldaan Caddo Gudaa la yidhahdaa, isna ma imaanin. Suldaan Cabdullaahi, suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, isna ma imaanin. Arab ma imaanin suldaankoodii. Uro ay garataan u malaynaya. Mar haddii ayna salaadiintaasi imaanin, dee meesha waxaa yimid waa suldaan Ordaaye iyo suldaan Cararaaye iyo Ugaas Biibaaye iyo, maxaan ku dhahda, Ugaas Boodaaye unbaa yimid meesha, iyo maxaan ku dhahda, Boqor Badmadow iyo Boqor Cadaguur iyo Boqor Caydhsade. Waa intaa unbaa timid, dad noocaasa oo isaga maaragtay uu u aqoonsan yahay inay yihiin waxa uu sheegayo, laakiin aan bulshadan wax macna ah ku lahayn haba yaraatee oo bulshadu dhaqankii ay dooratay aan soo gelin, oo kuwa dadka caaya ah weeye.
Aad iyo
Kuwan waa nimanka dadka soo fadhiista maalin walba 24-ka saac beelaha Soomaaliyeed u kala tirinaya, ee gaar ahaan, maxaan ku idhahdaa, kuwan hadda ay ishayaan beesha Dhulbahante, kuwa caayaya wey maalin walba halkaa cayda la soo fadhiista. Waka Ugaas Qaawane iyo Suldaan Habaar unbaa soo fadhiisan.
Waata Qaawane iyo Habaarka hay dambeeyaan. Kuwii saxda ahaa maxaa diiday in ay iyagu ku matalaan wadahadalka uu madaxweynuhu sheegayay oo ay u tagaan garaadadii oo meesha maanta wadahadal lagu xaliya xaaladda?
Waxa Muuse wadaan u cuntamaynin.
Marka way diidan yihiin.
Isna maba rabo oo wuu og yahay. Iyana waxa Muuse wadaan u cuntamaynin. Haddii Muuse uu wax wanaagsan la yimaado, eeg, beelahan waqooyi, beesha Isaaq baa laxantaa oo intaa dadku ku dhegan yahay. Beesha Isaaqna maradeedaa ku gubatay, balaayo unbaa qoorta Alla u suray, mas baa qoorta kaga duuban. Muuse la yidhaahdo waxba kama maqlayo, wuxuu arka waa qaniinayaa, wuxuu arka waa qallacayaa. Waa qofkaa qamuunyeysan ee ooyahaya, ee meel walba baroorta la taagan, ee goob walba garnaqsiga la taagan, ee ereyga ugu horeeya iyo ka ugu dambeeya ee uu yidhaahdo, waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo qof fahmi kara aanu jirin. Inuu dad dhintay la hadlayo iyo inuu kuwa aan dhalanin maaragtay uu fariin u reebahayo aan cidi kala garan karin. Wanikaa weyn ee 80 jirka ah ee, maxaanku idhahdaa, 50-ka sano siyaasadda iyo halganka kusoo jiray, marna askariga soo ahaa, ee maxaanku idhahdaa, maanta oo dhan uu intu kolba koox haweena qol ku shiriyo kolba kaga oohinaya, ee un le waa layna dilay oo waa layna maaragtay waa layna bugdhabay oo waa layna eriyaday oo maantaan fursadii haysanaa. Waa qofka waxaa aaminsan iyo maaragta waa la kala adkaan iyo waan adkaanaynaa iyo waa nalaga adkaan. Qofka intaa kuma de qofka waxaa ka sheekaynayana wax la fahmi kara maaha. Wax suldaani uu isku ceebayn karo ama hoggaan dhaqan oo muxtarima oo bulshadan, maxaanku idhahdaa, hogaaminteeda mas-uul ka ah uu wax la qaybsan karana ma aha. Qof uun qaawan oo isagoo kala ah unbaa wax la qaybsan kara mooyaane, qof mustaqbal iyo ummad hogaaminteed ka sheekaynaya Muuse isma fahmi karaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in, maxaanku idhahdaa, uu isagu samaysto dad u magacyo ula baxay iyo naanayso shaydaan.
Xagay ku dambeeyeen marka kuwa iyagu away shaqadii loo diray?
De kuwa adduunka unbaa yar maaragtay la tusahayo oo lahaa Somaliland nabad bay rabtaa ha la yidhaahdo iyo salaadiin magacaa la gadayay ee wax meel u socda. Yaa hadda Suldaan Qaawani iyo, maxaanku idhahdaa, iyo halaag soo dhaweynay iyo Bad Madow iyo, maxaanku idhahdaa, wax magacyada noocaasa wata. Qof magac noocaasa wata garaadka ama isimka hor fadhiisanayaahi muxuu yahay? Dadkani dad bay matalaan, garaadadani dad bay matalaan oo aan cid ka daba hadli karta go-aanka maanta ay gaadhaan garaadada fadhiya Laascaanood. Cid ka daba hadlaysa ma jirto. Dhulbahanta halkaas ku gowracan yahay. Si la mid ah isimada saxda ah ee beesha Isaaq, iyaguna go-aanka ay gaadhaan taasay beesha ku gowracan tahay. Laakiin kuwani ma aha salaadiin, waa Muusey u shaqeeyaan, waa shaqaalaha Muuse wey. Waa niman waxooda qaata, dadka inay caayaan buuna u samaystay.
Waa tahay. Salaadiinta saxda ahayd ee aad sheegtay, haddiiba iyagu Madaxweyne Muuse uu diri lahaa oo garaadada uu u diri lahaa, garaadadu ma isleedahay way aqbali lahaayeen oo ay hor fadhiisan lahaayeen?
Salaadiinta saxda hadday ahaan lahaayeen, dee waa rag oo waxba isugu imaan lahaayeen.
Waa rag oo waxbay isugu imaan lahaayeen. Maanta labada dhinac way kala fogaadeen, labada dhinac way kala fogaadeen. Salaadiintan saxda ah ee beesha Isaaq ee la yaqaanana way la socdaan meesha ay Sool joogto, oo niman ku degdegaya ma aha, sababtoo ah waxa loo geystay iyo waxa la gaadhsiiyey yay og yihiin. Nin caqli leh oo Isaaqa maanta hunguri kama hayo Sool. Wiilashan meesha la geeyeyna way ku dhammaanay oo mididib uga noqon mahayo. Soomaalia garan sababta awr wiilasha soo bixi intaa way leeyihiin salaadiinta. Suldaan Xasan, suldaanka guud ee saldanada Subeer Awal, fagaare intay soo istaageen isaga iyo dadkii macnaha iyo milgaha lahaa ee beeshaas ee heru sharafka ahaa ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culimaa udiinka iyo waxgaradka ahaa, intay soo istaageen bay waxay yidhahdeen: "Annagu ma qaban karna Muuse, iska qabta."
Marka miyuu qabsoon waayey?
Haa, markii uu dadka ku leynayay Hargeysa ee meel walba dadka uu ku leynayay, Ceelgaabi iyo Burco iyo meel walba uu ku leynayay, intay soo istaageen bay waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, kuwii la laayay yaan la mid nahay annagu.
What?
Annaguna waanaa uun mudaharaadinoo waanaa qayliyin e birtuu naga Asli lahaa."
What?
Shalayna in uu madaxweyne noqdo annagaa u ololeynayna, maantana annagaa bannaanka ka istaagnay. Soomaadan garan. Muuse waa ninka noocaasa ee suldaankiisii suldaanka ka garab samaystay. Cid kale oo uu marka u joojinayaahina ma ay jirto. Cid kale oo maxaanku idhahdaa to isku maaragtay ceebaynaysaahina ma ay jirto. Ishaasaa laga dhowrayaa bal meesha ay iskala soo dhacaan isaga iyo Dhulbahantana meesha iskala soo dhacaan waa la dhowrayaa.
What?
Wax allaaliya wixii uu hayay oo dhanna wuu diray. Ciidana meeshu ugama hadhin oo baaba oo maxaanku idhahdaa to dhowrkaa xabe ee hadda madaafiicda tuurtuuraysa mooyaane, intii kale wax dhintay, wax dhaawacmay, wax isdhiibay oo maxaanku idhahdaa la gudbiyey bay noqdeen.
Waata aad mahadsan tahay. Isla shirkaasi madaxweynuhu nabad buu ku baaqay, guddoomiyaha golaha guurta nabad buu ku baaqay, dad badan oo meesha ka hadlay oo ana filayo Sheekh Jawhar, Sheekh Cali Jawhar miyuu ahaa? Sheekh ka hadlay, nabad baa lagu baaqay.
Sheekha Boorama.
Haa, shuqul beledka Boorame.
Hay.
Dadka inta badan nabad baa lagu baaqay. Haddana taliyihii ciidanka Somaliland shalay waa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayna waa argagixiso buuri. Afkan wuxuu ku dhuftay nimankii koonfur Soomaaliya ka dagaalamayay. See marka isu qabanaysaa dhinacna in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii kale dowladda ay nabad ku baaqaan, taliyihii militariguna uu yidhaahdo meesha waxaan kula dagaalamaynaa?
Dee horta nin waliba Nin waliba wuxuu ku hadlayo isagaa garanaya.
oo erge la dirayo.
Muuse wuxuu ku hadlayo isagaa garanaya, nabadda uu raadinayo nooca ay tahay iyo waxa uu ka sheekaynayo dee isagaa fahmaya. Dad hadda nool oo Muuse fahmi kara ama af garan karaa ma jiraan. Luqadda uu ku hadlayaba cid fahmi karta ma ay jirto, sababtoo ah qofka bani aadamka ah waxaa la rabaa marka uu hadlayo ummadna uu hoggaan u yahay, bulshadu wax ay fahmi karto inuu u sheego. Muuse isagaa dadkii laynaya oo dadkii dilaya oo duqaynaya Laascaanood, isagaa ha ooyaya haddana oo qamuuneysana bishimaha dhaqdhaqaajinaya oo bishimuhu saa u gariirayaan oo maxaan ku idhahdaa to ilmadii ceshan la. Yani khudbadiisa markaad u fiirsato asaga dhan waa garay, waa jaraynayaa, waa gariiraya, qof gariiraya oo aan cagaba ku taagnayn wey. Soomaali gar ma aqaan waraabow iyo wuxuu qabo, xanuuna noocaasa jiro dadka ku kaca, moogtahay. Hadduu waraabow qabo marka waxaan dhihi lahaa isbitaal ha loo sii qaado. Okay, isagaa duqaynaya meesha la yidhaahdo Laascaanood oo duminaya oo dadkeeda xasuuqaya. Isagaa ooyaya, isagaa nabad ku baaqaya, isagaa gurmadka diraya, isagaa ergada diraya, isagaa kaarayaasha iyo sawaariikhda iyo gantaalada laga keenaya Jabuuti intaba isagaa wada. Nabaddii isagaa ka shaqaynaya, dagaalkii isagaa wada, Laascaana isagaa duminaya, garaadadii isagaa caayayo waa argagixisale, ergooyinka isagaa diraya, gurmadka isagaa diraya, ciidamada wax walba tolaayadu hadda ku haya. Beelbeel buu hadda rabaa in loo aruuriyo ciidan. Beelihii wuxuu leeyahay hadda dhaqaala keena, dhaqaala khasnadii marataye, waxaan oo dhan ba isagaa wada.
Xagee
Wax marka cid waxaa fahmi kartaahi anigu kolley ma fahmi karo.
Xagee Xagee u wada marka madaxweyne Muuse Biixi?
Intaan aqaanay way dhaaftay. Ya Meel uu wax u wada lama yaqaano. Isaga haddii la weydiiyana ma uu garanayo.
Qaranku difaacaya.
Ya qaranku xaggee joogaa?
Jamhuuriyaddii barakeysna yuu difaacaya madaxweynuhu.
Ha. Xaggee ka dhisan tahay taasu?
Somaliland.
Xaggee ku taallaa marka?
Dee halkii ku ooshay awal hore.
Haye, qaranka Qaranka. Ha, qarankii caagad buu madaxa la galay.
Madaxweynuhu soo laysma oran karo intaas dadaal wuxuu marayaa inuu difaaco qaranka.
Qarankii caagad buu madaxa la galay. Halba derbigu isku qaadaya. Muusuu ka bilowdaa, muusuu ku dhawaadaa.
Aad iyo.
Muusena jeerigaan buu madaxa kula jiraa. Muhiimaddu waa intaa. Meel u socda iyo meel ka socda isaga haddii la weydiiyo habeenka caawa ah, Muuse ma yaqaano. Xaqiiq weeye middaa. Waxaan leeyahay marka in beeshaas maaragtay mar walba lagu dambaabo ee uun la hadal hayana, dee in badanoo magacii beesha wadato oo raacsan way jirtaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhibka iyaga haysta cid uu haysta inaanay jirin, sababtoo ah wax allaaliya wixii Muuse iyo maamulkiisan xunka ahi ay sameeyaanba ayagaa dusha loo saarayaa. Oo Somaliland baa waxay noqotay naanays ay beesha Isaaq yeelatay, ayadii baana dhiban. Ogow inta iyaga uu u geysanayo ee xumaan ama xadhig ama dil ama maxaanka kala fogeyn ah ama isku dir ah cid uu u geysta male. Dhulbahantaasaa ugu dhawaa, dhulbahantiina waa iska soo caydhiyeen. Inta baaqiga ay hadheen u malayn maayo hadda inay nabad kasoo noqone. Meeshoodaa lagu solanayaa, kadibna hawshu way iska degeysaa. Soomaalia gara annagu dhihi mayno dhulbahantaa la xasuuqay iyo dhulbahantaa kana iyo waa run, xasuuqu wuu jiraa, laakiin waa xasuuq lagu qanacsan yahay. Eg, Hargeysa iyadaa wax dilaysa, iyadaana ooyeysa. Laascaanood iyadaa la dilayaa, iyadaana ku faraxsan oon danba kala hayn. Adu waxaa miya aragtay qof reer Laascaanooda oo barooranaya? Weli miya aragtay qof reer Laascaanood oo le waana la dilay iyo waana la xasuuqay iyo yacni codka warbaahinta markii qaabka meesha ay wax uga socdaan waa xasuuq. Milyan maanta hadday dhimato Laascaanood, hadday ku dhimato, marada looma sheegaya, waa la aasayaa, si sharaf laa loo aasayaa. Inta soo hadhay baa dagaalka gelaysa, markay dhintaanna waa la aasayaa, sharaftaa noocaasa. Laakiin haddana kii waxaan dilaya waxaan geysanayay ayuunbaa markuu adiga ku dilay haddana isagii barooranayo le waana la dilay, waana la xasuuqay. Dhibka meesha yaallaa waa waxyaalaha laga bartay Muuse weeye, inaad adigu wax disho haddana baroorato.
Aad umahadsan tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay shirkaasina ma jirin oo shir jira ma ahayn. Shir wuxuu ahaa la joogo haddana aan laga muuqanin. Wax midhihii ka soo baxayna waynu aragnay. Nin walba gurigiisii buu aaday. Suldaan Qaawane, Suldaan Qaylyaaye, Suldaan Habaar, Garaad maxaan Ugaas maxaan ku idhahdaa Ordaaye, wixii oo dhan nin walba gurigiisii buu aaday. Meeshaa unbaa kaamarada unbaa loo jeeday, waxooda unbay qaadanayeen, markay qaateenna way tageen. Muhiimadda marka waxaa weeye Muuse wixii uu sheegay meeshii uu ku sheegay mayna dhaafin, meeshii uu ku sheegay mayna dhaafin, halkii meeshii ka bilaabatay ku dhammaatay.
Aad umahadsan tahay. Waa Jamac umaadsan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayno qodobkan. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.